Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa barnaamijkan ku wada intaan u gudagelin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalka waqti xaadirkan aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah inuu gaaro. Okay, habeennimada xalay ayna kasoo gudubnay magaalada Nairobi waxaa ka dhacay shirqool islamarkaana la doonayay in gabdho lagu dilo. Gabdhihii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho intay isku dagaaleen, Xamar annagaa iskale iyo annagaa iskale, dowladdu micnaha ay xirtay, maxkamadda soo saaray, bilooyin tiro badan xirnaayeen, waqti xaadirka lasoo sii daayay, intay Soomaali ka soo tageen ay Nairobi imaadeen baa waxay doonayaan inay Nairobi isku dilaan. Waxaa laga yaabaa saacadeen kasoo gudubn waxaa jirtay qoraalle ee Snapka ay soo gelinaysay gabadha Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil xalay micnaha waxaa micnaha lagu sameyn rabay shirqool, islamarkaana la doonayay gabdhihii micnaha Soomaali soo dagaaleen qaar ka mid ah in micnaha ay dukaankeeda imaadeen, islamarkaana kuwo kale ay doonayeen in intay dukaan ku dhex dilaan. In la yidhaahdo marka Samiixa Khaliil baa loo soo adeegsaday. Shirqoolkaas gabadha ay ka badbaaday, dukaankeedii lagu soo maleegay, laakiin ugu dambeyntii gabdhaha ayaga waa isdagaaleen, laakiin waa la kala qabtay. Anigu marka waxaan rabaa inuun kuma sii dheeraanayay laba un aan dhinac ka dhaho, labada dhinacba, anigoo micnaha labadoo micnaha dee u cadaalad sameynayo, si sax looga hadlayo. Horta waa marka koowaade, gabdho waxaad tihiin dhalinyar ah, daayar ah, qaarkiin waxaad tihiin hooyo, qaarkiin inamaa tihiin. Magaalada Muqdisho ee aad isku haysateen ee uu dagaalkiina ka bilowday waa kasoo tagteen. Waddan kaleoo micnaha qurba oo sharcigiisa aad u adiga ayaa imaateen. Haddii marka waqti xaadirka aad wax isgaarsiisaan mise micnaha tooriin ula qabto, waddankan hubka waa ka mamnuuc, toori iyo wax la halmaalo xitaa ma qaadan kartid. Haddii adigoo aa wadato dowladdan meesha micnaha joogto, haddii ay ku qabato, waxaad dhacaysaa weligaa inaad xirnaanayso. Cadaalad la'aanta Soomaaliya ka jirtana halkan kama jirto. Haddii aad mistake samayso, aad qalad samayso, qof aad disho, waa loo xirayaa, weligaana waa xirnaanaysaa. Gabar baa tahay, Xamar baa micnaha dagaal ka soo riday, adigoo dad tiro badan oo qof silbri ah lagu garanaya ayaa waxaa micnaha loo jeeda ka kacday. Haddana waxaad doonaysaa waddanka dhinaca colaadda aa keento. Gabdhow, aqligiina isticmaala, aqli caafimaad qabo ku fikira. Waxyaalaha aad samaynaysa iska daaya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah gabdhahan isdagaalayo waa gabdho micnaha isku qabiil ah, Abgaal iyo Habargidir dumar ah baa isdagaalaya. Haddaa si kale u dhigo, nin micnaha qabiil looga bartamiye, nin qabiil sheegmiye, laakiin waxaan rabaa bal haddii xitaa aad fahmi waasaan hadallada aan igula hadlay, haddii aad fahmi waasaan midda qabiilkii aad fahmaysaan waan igula hadlay. Inigaa walaala, inigaa isla dhasheen, meeshan laiskuma dilo, dad iskuma dulmiyo. Waxaan rabnaa waxa weeyaan, maxaa isku haysataan? Magaaladii aad isku haysateen ee annagaa iskale, annagaa iskale aad isku haysateen, waa ka soo cararteen. Markaa micnaha dowladda micnaha dee ay il gaara nagu fiirisay ayaa ka soo cararteen. Haddana waxaad doonaysaan inaad marka isku dagaashaan waddan kaloo qurba, inaad isku dagaashaan oo marti aad ku tihiin ayaad doonaysaan. Aa isdishaana, aa israadsataana, haddana maxaa naga kala maqan? Maxaa isku haysataan? So waxaa isku haysateen magaalada Muqdisho maysan ahayn, ma joogtaan oo kasoo tagteen. Haatan waxaad raadinaysaan ee aad doonaysa inaad isku dishaan, ee aad tuuriin iskugu wadataan, ee aad isku raadsanaysaan, maxay tahay? Islamarkaana aad doonaysa in qof kaloo micnaha walaalkiina oo micnaha aad ku dulantaan, islamarkaa ku mishintaan, maxaa taa u doonaysaan? Waa ceeb. Okay, haddii marka dumarka iyagoo saa u fikireen oo micnaha ay kaga dhigan tahay in ayagoo isfara saaran oo isdilaan, hadday kaga dhigan tahay, waxaa jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aaladahan social media aada u isticmaalaan sida TikTok, weliba si gaara TikTok ah. Daar Calas waa ka mid ah, Captain Ayuba ka mid ah. Captain Ayuba meesha kuma jiro, iska daa Daar Calasow, Ubos ninkii la yidhaahdo, Garyaqaan Cabdilaahi Diifle, dhammaantooda waqtigay gabdhaha kala celin lahaayeen ay waxay sameeyeen nin kasta in micnaha gabadha islamarkaana isagoo kureerka ah inuu la safto. TikTok markii la yidhaahdo hal qabiil baa micnaha nahay bay dhahaan, gifti bay raadsadaan, waxay buneen, laakiin dumarkan isdagaalayo ma kala qabanayaan. Waxaan rabnaa marka ragga ayaga ah ee qabiil ka sheekeeyo, gabdhahan inagayna fahmayaane, gabdhaha 20 jirada ee qabiilka laga kala la'san yahay inagayna fahmayaane. Dowladdii Soomaaliyeed way qabatay, way xirtay, dhaqan celis baa la aadiyey, waqti badan bay xirnaayeen, 4 bilood bay xirnaayeen, waa la ganaaxay. Stiil indha aan qabiilka lahayn ma lahan. Walaalayaalo, waa nii duceynaynaaye, nimankiinan qabiilka ka hadlo gabdhaha Soomaaliyeed bal qabiil aan wax ku fahansiiya inay isku daayaan, bal xitaa waxa ka dhacisaan inay isku reer yihiin oo micnaha Hawiye isla yihiin ka dhacsiiya. Ama tala kale way naga qaadan waayeen, ayagaa isku cad inay isdilaan bay rabaan. Haddii ay isdilaanna annaga wax faa'iida nooguma jirto. Bal ka dhaadhiciya inay ayagu isdaayaan, micnaha qabiilka uga dhaadhiciya bal waa haddii ay isdaanayaan. Haddii kale laakiin siday ku socoto indhaha maanta ay leedahay runtii waa indha micnaha la isku dili rabo, gabdhaha ayaga in la kala gaari rabaa. Nimankan isticmaalo social mediaha ee qabiil ka sheekeeyo, nin kastaba micnaha gabar buu taageersan yahay, ina adeertiis buu lacag u soo darayaa, heblaaye dil buu leeyahay. Meeshan Soomaaliya ma ahan. Haddii aad qof micnaha dulanto, qof wax aad ku samayso, qof aad disho, sida saxda ah waa lagu xirayaa sharciga, islamarkaana dalka isagaa ka jira u hoggaansamaysaa. Adigoo marka gabar ah mustaqbal qurux badan lahaa, bal ka waran haddii lagu xiro, mise haddii aad qof walaalkaa u disho, Xamar annagaa isla haddaa u disho ka waran. Xamar haddaa leedihiin maxaa hadda kaa soo waday? Xamartan aa isku haysataan ee reerka annagaa iskale aad leedihiin maxaa niga soo waday? Maxaa u joogi waaseen? Hadduu aabbahay hooyadaa leeyahay maxaa micnaa usu tagto? 4 bilood baa xirneed, hooyo kusoo sidaasa maadan haysanin, aabba micnaha kusoo sidaasa maadan haysanin, faamilkiina waxbay kuu qaban waayeen, sharciga dalka u jiray baa u hoggaansateen, intaasaana la xiray, waxni soo boqda aawaaseen. Nimankan isticmaalaan social mediaha islamarkaana qabiil ka sheekeeyaan waxba weynay qaban waayeen. Qaar ka mid ah ayagaa dambiilayaal ah. Okay, adigu marka maxaa raadinaysaa? Marka maxaa micnaha ugu ku diiday in aqli micnaha aad si fiican u fikirto? Ilaahay aqliga ku siiyo, coos kama cunaysid, qof jaahil ma tiid. Ogow 1 milyan in ka badan baa kugu xiran. Gabdhahaas midda ugu yar 300,000 ay wadataa oo dad ah. Waxaas dhan isku reer baa tihiin. Waxaa jiraan dad cadow inaga ah, islamarkaana dagaalkiina ku faraxsan, ka shaqaynayo, faa'iide aan kugu jirin. Taxadir fara badan sameeya. Waddan qurbanacas baa joogtaan, nafsadiinna waa in micnaha ka taxadirtaan. Arrintan qabiiliga ha soo abjaro. Walaal tihiin, almuslim aqulmuslim, bal iska wadaa iniga hal reer baa tihiin. Ilaahayna ka cabsada. Qof walaalka ha dulminin, haddana qof walaalka ah qabiil ha dulminin, isdaaya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ha kala gaaraan. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in aad kusoo garto oo ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantahay.